Shineemooyinka waxay noqdeen kuwo aad u kobcay, islamarkaana adduunka saameyn ballaaran ku yeeshay daawashadooda. Gaar ahaan waxaa daawashada shineemooyinka ama muuqaalada filimada xiise gaara u yeelay farsamada loo yaqaano visual effectska ee muuqaalada lagu qurxiyo. 40kii sane ee ugu dambeysay waxaa farsamada muuqaalada filimada kusoo kordhay wax lagu magacaabo CGI, midaasi oo laga soo gaabshay Computer Generator Imagery. Farsamada CGI-ga waxaa hubaa muuqaalo badan oo lagu farsameeyey inaad ka daawato TV-yada ama baraha bulshada ama filimada ay soo saaraan shirkadaha waaweyn ee Hollywoodka iyo kuwa la midka. Horumarka uu bini'aadamka ka gaaray farsamada iyo naqshadeynta filimada waxay sii noqdeen mid aad u sii hanaqaaday, gaar ahaan 20kii sane ugu dambeysay oo bulshada caalamka yar iyo weynba ay ku mashquulsanaayeen adeegsiga aaladaha la xiriira tiknolojiyada, gaar ahaan moobeelada iyo kombiyuutarada, siba video editingka ama qurxinta muuqaalada. Haddaba CGI-ga sidaan soo sheegnay waxay u taagan tahay Computer Generator Imagery, waxaana aad loogu isticmaalaa barnaamijyada fanka, warbaahinta iyo filimada, wuxuuna CGI-ga noqon karaa 2D ama 3D animation. Haddaba CGI-ga wuxuu dhowaanahan ka noqday xagga filimada wax caan ah oo aad loogu farsameeyey filimada ama muuqaalada, sida dhismayaalka iyo waxyaabaha cirka ku duula iyo farsamaynta qaraxyada iyo shilalka gawaarida ama tareenada, waxaana dhammaantood lagu farsameeyey CGI-ga. CGI-ga la'aantii muuqaalada maanta jira wax badan kuma xiise geliyeen. Haddaba waxaan halkan kuugu soo gudbin doonaa qaar ka mid a filimada aadka loogu adeegsada nidaamka CGI-ga. Jurassic World. Muuqaalka Jurassic World ee sanadkii 2015kii soo baxay, dinosaurka ku jira waxay u egyihiin kuwa runa, laakiin kuwa muuqaalka jilaya waxay si dhaba u saacideen nidaamka CGI-ga loo yaqaan. Tusaale, jilaygan wuxuu iska dhigayaa qof dinosaurka hortiisa ay taagan yihiin, laakiin hortiisa waxba ma joogaan oo waa keligii. Laakiin dinosauradan aad u jeedo waxaa matalaya dad dhaqdhaqaaqaya oo kombyuutarka u sahlaya marka dambe farsamada dinosaurka. Gravity. Filimka Gravity ee 2013kii soo baxay wuxuu ka hadlayaa xagga hawada sare ama cuf isjiidadka. Haddii aad aaminsanayd in dadka hawada sare ay joogaan, maya saaxiib, waxay ku jiraan qol yar. Backgroundka hawada sarena waxaa lagu farsameeyey CGI-ga. Kaaga darane, jilaayga marka uu matalayo inuu wax xirayo ma ahan mid dhab ah, wuxuu matalayaa ficilkii oo keliya, laakiin gadaal ayaa CG ahaan loogu farsameeyey nidaamkani. Life of Pi. Filimkan wuxuu soo baxay sanadkii 2012kii oo wiil dhalinyaro ah oo badda dhexdeeda ku godoonsan, doontii uu saarnaana waxaa ku weheliyay shabeel. Laakiin waxa yaabku gelinaya ayaa ah in shabeelka iyo wiilkaba aysan labadooduba joogin badda dhexdeeda. Kaaga darane, shabeelku ma ahan mid runa, doonta meel biyo ah kuma jirto oo stuudio weyn ayay ku dhex rakiban tahay. Shabeelkana guud ahaan waxaa lagu farsameeyey nidaamka CGI-ga loo yaqaan. Waxa yaab kale waxay tahay in shabeelba uu meesha joogin, waxa wiilkan yar uu lugihiisa uu seexinaya hee waa boombila buluuga. Waa lagugu cabay soo maahan saaxiib, 5-0 ayaa lagu diray. Arsenal miyaa tahay adiga? Ka tag meesha. Captain of America Civil War waa mid ka mid a muuqaalada filimada cajiibka ahaa ee la farsameeyey sanadkii 2016kii. Filimkan backgroundkiisa dambe waxaa inta badan loo adeegsaday background cagaara, tusaale muuqaalkii airportka lagu duubay. Laakiin hal muuqaal oo CG la'aan la adeegsaday ayaa muuqaalkaasi ku jiray, kadib markii Captain America uu helikabtar uu gacantiisa ku qabtay si aysan ugu baxsan. Cajiib, been indheheena ay rumaysteen iga dhex. Godzilla waa filim kale oo ka mid ah filimada ugu yaabka badnaa ee soo baxay sanadkii 2014kii oo weliba farsamada CGI-da lagu habeeyey. Filimkaasi muuqaaladiisa badan waa kuwo markaad aragto aad ka yaabayso sida loo farsameeyey. Hal tusaale haddii aan kaa siiyo, ciidamada heeganka ugu jira Godzilla halka ay joogaan ma ahan meel bad ay ka dhowdahay, waa green screen. Qaraxa, duruuraha, badda, cirka iyo wax walba waxaa lagu farsameeyey nidaamkan loo yaqaano CGI-ga. Avatar. Sanadkii 2019kii ayuu filimkan Avatar muuqaaladiisa ay noqdeen kuwo ugu yaabka badnaa oo dunidoo dhan daawashadiisa aad loo xiiseynayey. Waa muuqaalo dad abuur kale loo ekeysiiyey oo indhahooda aad moodo sida shabeelka oo kale, dhagahoodana loo ekeysiiyey dugaag oo kale. Laakiin sidaad mooddo ma ahan, muuqaalkan laguma jilin hawdka ama duurka. Muuqaalkan oo dhan istuudiyo weyn dhexdiisa ayaa lagu qabtay ama lagu duubay, laakiin wejiga jilaayada muuqaalkan jilayay waxaa si toosa loogu beddelayay nidaamka loo yaqaano CGI-ga. The Avengers. Filimkan The Avengers ee sanadkii 2013kii soo baxay waxaa ka soo muuqday ciidamo cirka dig ka soo yidhi oo waxay u garanayaan alienka, Kuwaasi oo caasimadda New York dhulka la sameeya. Laakiin dagaalka iyo xasuuqa halka uu ka dhacayo ma aha New York, waa stuudiyo weyn oo ku dhex yaala New Mexico ee cariga dalkaasi Maraykanka, waxaana filimkaasi isaga dhan lagu farsameeyey nidaamka CGI-ga loo garanayo. The Wolf of Wall Street. Filimkan The Wolf of Wall Street ee sanadkii 2013-kii lasoo bandhigay, wax walba oo filimkaasi aad ku aragtay waxaa badankooda loo adeegsaday nidaamka CGI-ga. Ma ahan dadka oo keliya, xitaa guryaha, geedaha, biyaha waxaa loo adeegsaday nidaamka CGI-ga loo yaqaan. Batman iyo Superman. Filimka kale ee soo baxay sanadkii 2016-kii ee aadka loo adeegsaday nidaamka CGI-ga waa Batman iyo Superman: Dawn of Justice. Muuqaaladan filimkani waxaa isagana aad loo adeegsaday nidaamka CGI-ga, gaar ahaan green screenka. Tusaale, marka Batmanka uu dhulka la sameeyo Superman, nidaamka loo adeegsaday waa CGI-ga. Indhaha maa la adihiin? Si fiican u fiiriya idinkano. Matrix. Filimka Matrix ee sannadii 99-kii soo baxay waa filim ka mid ah filimada ugu cajiibsan ee nidaamka CGI-ga si xariifnimoa loo adeegsaday, wuxuuna Matrix noqday filimkii ugu horeeye ee loo adeegsado nidaamka loo yaqaano bullet time. Waa qaybta uu jalaayiga filimka Keanu Reeves uu rasaasta ugu gambanayo, iyada oo weliba kaamirada ay dhaqdhaqaaq samaynayso. Waana filim ka mid a filimada ugu cajiibsan ee nidaamka CGI-ga si xariifnimoa loo adeegsaday. Westworld. Westworld waa filimkii ugu horeeyey ee nidaamka CGI-ga loo adeegsaday sanadkii 1973-dii. Waxaa nidaamkani CGI-ga xilligaasi loo adeegsaday robot indhihiisa ay nal ama caddaan ay ka daaran yihiin oo keliya. Xilligaasi waxay ahayd farsamo midii ugu saraysay, halka maanta CGI-ga ama visual effectiga wax walba oo maskaxdaada kusoo dhaco aad ku samayn karto kombyuutarka gurigaaga yaala, adigoo adeegsanaya barnaamijyo kala duwan sida After Effectska, Premiere Pro ama barnaamijyada kale ee fiidiyoyada lagu qurxiyo. King Kong. King Kong waa filim soo baxay 2005-tii. Filimkani waxaa ku baxay qarash aad u badan, sababtoo ah filimkani badankiisa waxaa lagu farsameeyey nidaamka CGI-ga. Tusaale, goriilaha ayaa CGI-ga lagu farsameeyey filimkani bilowgiisa ilaa iyo dhammaadkiisa. Qiimaha filimkani ku kacay waxay noqotay 207 milyan, waxaana taasi sababtay oo keliya naqshadaynta daanyeerka weyn ee King Konga loo yaqaan, waxaana lagu farsameeyey nidaamka CGI-ga. Guud ahaan filimkani King Kong shirkaddii samaysay waxaa ugu soo xarooday 550 milyan oo dollar. Hagaag, waxaa intaasi inooga dhan barnaamijka aan kaga hadlayay nidaamka CGI-ga ee shirkadaha filmada soo saara ay adeegsadaan ama ay ku indhasacaadiyaan dadka filmada daawada.